Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Ka hor dhici mayno, waxaa caawa marti inoo ah oo xaqiiqatan wax lagu farxaa shaykhuna alwaalid Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Bulow, oo hadda aan u baahnayn qeexid iyo sheegid. Sheekh Cabdullaahi Bulow waa abun min aabaa'i dacwa, majaalkan dacwada iyo tarbiyadana muddo dheer buu ku soo jiray. Annagan duqeyda ee cirada badan ardaanu u ahayn. Marka fursaddaani waa fursad qaali ah oo in laga faa'iidaysto mudan. Marka muxaadaradan aynu si fiican u dhegaysanno. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad aragtaan beer beeraha jannada ka mida daaqa. Markaasay waxay yidhahaan saxaabadu, oo beeraha jannadu maxay tahay? Waa meelaha dikriga iyo cilmiga lagu haya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Masjid baan fadhinaa, waxaa laynoo sheegi doonaana wixii aan Ilaahay ku caabudi lahayn wixii ugu weynaa weeye. Marka waxaan kusoo dhowaynaynaa fadiilat lwaalid asheekh Cabdullaahi Cuthmaan, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، إلهي fadligiisa raxmadiisa ayuu inuu kulmiyey, bifadlihi wa raxmatihi ayuu inuu kulmiyey. Sidaa uu noogu kulmiyey fadligiisa iyo raxmadiisa ayaan rabbigaan su'aalaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu kalimaadkaa aan isdhaafsanayno inuu noogu anfaco. Waktigu ma dheero, waxaa la dhahaa waqtiga gaaban weydiisana way gaaban tahay. Intii Ilaahay iiga sakhiro ilaa salaada cishaha ayaan wax masaladii wixii Ilaahay iga sakhiraan ka hadlay. Mawduucuna waa mawduuc salaada ku saabsan. Waxaa weeye mawduucaas aan maaragtay aan usoo diray walaalaha oo kelimada aan wada hadalay ahaa, wuxuu ahaa mansilatu khushuuc fi salaa, mansilatu lkhushuuc fi salaa, khushuuca salaada darajada uu ka joogo. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Hadalkaa waxaan meesha aan ugu istaagay masalada culayskeeda, mawduuc culus wey. Bal inta Ilaahay naga waafajiyaanu ka hadli doonaa. Bal marka ugu horeysa salaadii waan wada garanaynaa. Salaadii mansilatuha fi lislaam waanu garanaynaa inay tahay salaadu cimaadu diin, inay tahay diinka tiirkiisa, inay tahay tiirarkii diinka inay kamid tahay waanu wada ognahay kulligeen. Waxaanu ognahay salaadu inay tahay midii addoonka iyo Rabbi u dhaxaysay ee hoggaanka ahayd ay isku xidhaysay. Waxaanu ogsoonnahay kulligeen salaadu Inay tahay awalu maa yuxaasabu alcabdu, waxa addoonka looga hor xisaabin doono, oo haddii addoonku uu ku dhacana wuu dhacay basba, hadduu ku baasana uu ku najaxana waa najaxay. Masalada salaada ku saabsan sidaa baan u wada ognahay, khasaa'isteedu way badan tahay. Waxaan ka bixi hadda muxaadaro maaragtay gaaray u baahan tahay oo gaar looga hadlo, laakiin biikhtisaar salaadu khasaa'isteedu waxaa inoogu filan inta hadda aan sheegnay. Waxaa ka mid ah salaadu inay tahay cibaadadii fowqa sabci samaawaat lagu faral yeelay. Cibaadaadkii kale oo dhan bay kaga duwan tahay sidaa ayada, cibaadaadkii kale oo dhan ayay kaga duwan tahay. Rabbuna subxaanahu wa tacaala binabiyihi khaatam alambiyaa walmursaliin ayuu si toosa ugu faral yeelay, iyadoo 50 salaadooda, 50 salaadood ayadoo ah ayuu rabbi ku faral yeelay. Haddana rabbanaa wuu ka fududeeyey oo xaggii maaragtay cadadkii 5 buu ku soo reebay cadadkii. Waa inta hadda aan tukanay wada garanaysaan. Xaggii ajrigiina 50 salaadood baa ajri inalaga siin. Ninkii shantaa tukada sidii Alla amray u tukada, 50kii salaadood ajrigoodiiyo sawaabkood baa la siin. Marka khasaa'isteedu way badan tahay, wax hadda aan kelimadan kusoo koobayna maahe, muxaadaraad gaara iyo masaladaas ayay u baahan tahay, ama lagaga hadlay ama laga hadli doonaa insha Allah. Marka maqaamu maaragtay mansilatu salaad fi lislaam waa mansala cajiiba, waa mansala cadiima, waa masalada, waa cibaadada addoonku hadduu ka tago lagu xukumahayo gaalnimo. Qur-aankaa ku xukumay, sunnadaa ku xukumtay, asxaabtii kulankoodaa ku xukumay. Masale marka fudud maaha. Yana mansilatu salaad fi lislaam waa masale cajiiba. Marka salaada ayada ah gudashadeedii ayaa wax ka jira. Ila salaadda markii la guto baa lagu liibaani, haddaan la gudanin haddee see wax looga heli? Ruuxii hadduu salaad uu tukanaya xagna salaad saxa uun tukanaynin, shuruudeeda iyo arkaanteeda ay maqan yihiin ama khushuuceedii baa maqan, marka salaadii hadhow maxaa laga heli? Marka salaadii mansiladeedii umuurahaas ayaa ka mid ah. Fadaa'il salaad masaladeeda ayana waa muxaadaro mustaqila weeye, waa muxaadaro gaarkeeda ah. Salaadaha ninka addoonkii tukada, Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuwa ugu jecel yahay weeyo. Ammaan iyo magan Allah ayuu ku sugnaanaya addoonka, cidda u banbaxdana magantii Alleh u banbaxday. Marka fadaa'isha salaadahan ayadna way badan yihiin, waxaan soo koobayna ma aha. Addoonkii salaadaha ilaaliya, addoonkaa waa maxfuud, waa addoon ilaashan, waa addoon laga ilaalinayo inuu macsiyo ku dhaco, addoon laga ilaalinayo inuu macsiyo ku dhaco, waa magan Ilaahay buu ku jiraa. Waa addoon la ilaalinhayo min Allaahi, laga ilaalinhayo, ammaano aliya magan allana ku jira weeye. Salaadaha ilaalin Alla oga dhigay, oo waxaa weeye salaad la arka markuu tukado ayadaa u taagnaan, waa ilaalin ilaa salaadii kale laga gaaro, waana loo dembi dhaafi, waana maca ilaalin weeye. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Marka salaaduhu fadaa'ishooda iyo khasaa'istooda way badan yihiin, inahaabaan maaragtay ayaa inaga filaan kara. Marka bal inagoo hadalka soo koobayna, kolba mudakaraad baa hor yaallaan, wax badan baa ku qoran. Intaan mudakaraadka aan u gelin aqrintooda si koo kooban yaan rabaa hadal kooban inaan dhaho. Masalan mansilatu salaad, yaana mansilatu maaragtay khushuuc, darajada ama mansilada khushuuci salaada uu ka joogo, waxay culimada tilmaantooda ah marka lasoo koobo ruuxa noloshiisa Ruuxdiisa iyo ruuxa say isku yihiin bay isku yihiin. Yanaa salaadaan khushuuc lahayn waxay la mid tahay ruux dhintay oo nafti ka baxday, ruux dhintay oo nafti ka baxday. Marka ruuxa uu joogaa, ruux hebelha uu joogaa, laakiin nafta hadday ka baxday ka dhacdo waan wada garanaynaa kulligeen xaaladiis, sooma? Ruuxii wuxuu noqon geed oo kale bes, isaga iyo qorigaa ma kala duwana. Suuradii bani aadamku maa muuqata, ruuxi waa hebel, ruuxi waa hebel, waa la qaadi oo waa la dhigi, waa la dejin, qabrigaa la gelin, ma arkaysa indhahaad ku haysaa. Marka salaadii khushuuc la'aana waxay suuradeedu noqotay iyo tilmaanteedu iyo sifadeedu jasad bani aadama oo naf ku jirin, taasoo kale culimada ka soo qaadeen. Marka intaa waad fahmaysaan baan umalay si kooban. Marka waxaa la dhahaa Cabdullahi bin Cabbaas baa laga wariyey, xukunkaana xukmu rafci weeye. Wuxuu yihi Cabdullahi bin Cabbaas, salaada waxaad ku leedahay waa intaad garanayso, intaad garanayso inaad salaad tukanayso, ficilkii iyo qowlkii iyo qalbigiina iswaafaqsan yihiin, intaasaa salaada lagaga qori. Intaa salaada aadan sahwi iyo qafle ku jirto waxba laguma qorayo. Yani intaad ka garan salaada unbaad ka leedahay. Marka masalada masale cajiiba weeye. Salaada waxaan ku leenahay intaan garanayno, intaan garanayna waase macnaheed inta aan ognahay inaan salaad ku jirno. Marka masalada masale cajiiba weeye, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Marka bal waxaan u gudbaynaa umuurta ayada ah, salaadii oo saasa. Salaadda horta marka u horeysa ha la ilaaliyo arkaanteeda iyo shuruudeeda, iqaamadeeda ha la ilaaliyo. Iqaamadeeda waxay ka soo bilaaban dhahaaradeeda. Haddayn dhahaaradii ayn xasilin, salaadda ma xasilaysaba. Ruuxa weyse la'aana salaad ma ka asixi? Wada garanayna kama asaxayso. Marka dhahaaradii ruuxa hadduun taam yeelin, salaaddii kama asaxaysaba. Marka min dahaaratiha ilaa tasliimiha, dahaaradeeda laga soo bilaabo ilaa salaamo nafsigeeda, waa in la toosiyo salaadii. Qur-aanku in badan buu ka cabiray wa aqiimu salaa waalmuqiimiina salaa. Macnaha waxaa weeyaa layidhi salaadii oo la oogo oo la toosiyo oo la hagaajiyo sidii Rabbi ku amray ee Rabbi ugu talagalay loo hagaajiyo, yaa iqaama, iqaama baa laga cabiray. Marka masaa-ishaas waa masaa'il cajiiba. Marka bal waxaa ka mid a kelimadaan kusoo koobahay waa muqadimada si koobana. Salaadda ruuxa inuu galaa laga yaabaa, salaaddii buu galay, waxaa laga yaabaa inaan looga qorin ilaa nuskeeda mooyee, nus uun looga qoro, wixii kalena eber ay ahaato. Inaan looga qorin suluskeeda, rubuceeda, yani afar ka meel meel, saddex ka meel meel, kala badh, lix ka meel meel, sideed ka meel meel, sagaal ka meel meel, 10 ka meel meel, inaan loogaba qorin, inaan waxba loo qorin, eber ba ay ahaato. Ruuxii uu galay bas, inuu galayn baa ugu dambaysay. Marka imtixaan baa iska jira, ninka shaydaanaha baa jooga, ninkaasoo dhaartay reer bani aadam locol ah ayaa jooga, asagana wuu halaagsamay. Bani aadamkana wuxuu ku dhaartay, Rabbi ugu dhaartay inuu halaag ugu saab noqdo. Fabicizatika looqanaa ajmaciin bur ilaa cibaadika min almukhlisiin. Marka ninkaas oo inooga imaanhaya afarta jihada, sida qur-aanka ku aqrina suurat alacraaf, afarta dhinac baa inooga imaan. Wuxuu inooga imaan intaa keliya maya, sida dhiiggu inoogu socdo, kamaa fi saxiix Bukhaari, sida dhiiggu inoogu socdo yuu inoogu socon, kama qaala nabi sal allahu alayh wasalam Yajri shaydaan ibni aadam majra dam. Ninkan waa nin cajiiba, waa nin inagu dara. Nin salafka ka mid a ayaa waxaa la yidhi, ninkan shaydaana muu seexdaa? Arbuuli, ninkan shaydaana hadduu seexdo, reerkii reer bani aadamaha sooma nasteen? Reerku wuu nasan lahaa. Hadduuba ninkan seexan lahaa, reerkii dhannaa ee reer bashar ahaa yaaba ka nasan lahaaba. Ee nin seexanba ma ahaba. Reer bani aadam musaa ugu taagan yahay dhaar iyo habeen, hadday hurdaan iyo hadday soo jiraan inta ka dhaxay, ilaa ninkii difaac iyo dagaal gala mooyeen. Laakiin Ilahay difaac buu ina siiyey. Difaac waad garanaysaa, sidaan Ilahay uga maangelin. Haddaan Rabbi ka maangelina, wayna qabsan, wayna qabsan, gacanta nagu dhihi innagoo dhan wayna qabsanba. Ruuxduu qabsan buu wadan, isagaa jeefka gashanba, isagaa ku shaqaysan. Marka ninkaasaa inala xiriiro. Nin salafka ka mid a ayaa wuxuu yidhi, Allow shaydaan ya Rabbi buu baryo, wuxuu yidhi, Rabbi ow shaydaan itus, Rabbi ow ninka shaydaan wuuna dhibay, Rabbi u tusi buu. Marka ninkii qiso gaaban wey, ninkii waxaa la tusiyey isagoo hurda ayaa manaan lagu tusiyey wax suuradda baalkan diidiinka oo kale, suuradiisa diidiinka suuradiisoo kale oo adimo dheer dheer leh iyo luqun dheer leh ayaa la tusiyey. Marka kolla wuu isku diidiin waad garanaysaa, kolla wuu isku imaadaa oo asaga xubnihiisii oo dhanba, adimihiisii oo dhanba iyo luquntiisii oo dhanba wuxuu gashani qurka weyn. Kolkuu keligii yahayna suu u kala baxay iyo si u baaqsanayo dad badan baa garanayaan. Dad badan oo duurka maraya xoolaha raaca ayaa garanaya, xoojil baa inagu badan nahay. Marka macnaha maxaa weeye? Culimadu qisada waxay ku keenaan cinda qowlihi tacaala min shari lwaswaasi alkhannaas, iyo qisooyinka yaa maartay lagu keenaa. Marka macnaha waxaa weeye, ninkan haddaan Rabbi ka magan gallo oo addoonku Rabbi uu ku xidhnaado, wuu ka dibdhici, wuu yaryaraani, wuu ka dhuumani, meeluu mara ma helahayo, cidhiidhi buu geli, dhinac buu ka mari, meel fog buuba ka mariba, laakiin kama tegahayo. Tegid ma jirto. Had meel wuxuu nula waa cadow kula jira oon kaa tegin wey, waa cadow kula jira oon kaa tegin. Addoonku markuu furso ka helo oo addoonku qafle iyo halmaan ku imaado, waa gelayaa, markaasuu ku dirmahayaa sidii diidiinkii uu asagoo keligii ah ugu luwafisanaya ugu luwafisan. Calaa kulli xaal, masalada hadalka muqadamada hadalka waa ku dheeraaday, laakiin si kooban inaad u fahamtaan masalada ayaa maaragtay maqsadka ah. Marka bal hadda waxaan u gudbahayaa asbaabihii lagu heli lahaa ama wasaa'il khushuuc fi salaa, bal sidii aan salaadii khushuuceedii u raadin lahayn. Ayadna haddaan soo koobo intaan akhriska gelin, waxaa weeye addoonku mino dhahaara laga soo bilaabo, weyse qaadashadii laga soo bilaabo, inuu markuu weysada qaadanayaba qalbigiisa soo dejiyo, qalbigiisa uu dejiyo inuu Rabbi qaabilahayo, Rabbi wuxuu amray uu yeelahayo, dahaaradii usaa ku bilaabahayo, umuurtiisoo dhan ay dikri ku dhisnaato, xusuus ee ku dhisnaato, yana u ahaado wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat, inuu addoonku sidaa ahaado. Faqad fasara alculamaau fi lmas'ala, sidaa ku fasireen culimada wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat, waxaa weeye addoonka daa'imahaya adkaartii fii mawaadiciha, yana adkaar walbaba mawduuceedii waqtigeedii addoonka daa'imahaya, carabkiisana uu ka qoyanaanaya dikriga Ilaahay, addoonkaas ayaa ah maaragtay wadaakiriina kasiiran wadaakiraat. Addoonka marka inuu sidaa ahaado, weysadiisii iyo dahaaradiisiina uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku xaadiriyo, Uu sidaa ku dahaaro qaato, dahaaradii waa loogu dembi dhaafi. Dahaarada markii loogu dembi dhaafo, dabcan haddee weysada waana loogu dembi dhaafaa. Waa kan qalbigeena inuu deganaado wey, qalbigeena inuusan meel kala jirin wey, qalbigeena inaan soo dejinno wey. Markaan sida ayadaa ku weyse qaadano, markaan weyse qaadano ducaa soo aroortay. Marka la bilaabahayo ducaa adkaar baa soo aroortay, bismi illaah, shaydaanka iska naaro, bisinka oo la aqriyaa soo aroortay. Weysada xubnaheedoo kuma soo aroorin adkaar, laakiin weysada markaan dhammayno adkaar baa soo aroortay, xadiis saxiixa. Adkaarta inaan akhrisano waana lagu dembi dhaafi, weysadii waana lagu dembi dhaafi. Adkaarta markii la aqriyana sawaab iyo janna ayna laga siin. Addoonku intaasoo dhan markuu soo shaqaysto inuu usoo dhaqaaqo meesha laga adimahayo, tallaabaduu qaado oo dhan tuna waa loogu dembi dhaafi, tuna darajaa loogu kordhinaya. Markuu sidaa addoonkii uu ku soo socdo asagoo ajri badan, adkaartii bixitaanka yuu ku soo bixi, adkaartii markii lasoo baxo akhrisanay yuu ku soo baxaya. Shaydaan marka xaggu ka maraya, xaggu ka socon, ilaa addoonkan difaac buu subiyey, weerarna wuu subiyey, difaac iyo weerar intuba u wada galay. Marka addoonkii intaasoo wada galay yuu soo dhaqaaqahaya, sid buu kusoo soconhaya, masaajidkii kusoo geli, adkaartii masaajidka kusoo geli, salaadii buu sidii ku geli. Salaada markuu gala ninkaa ma maqnaan maya. Wax kastoo la sheego, masale kastoo la sheego, ninkaa ma maqnaanhayo. Culamada islaamka, Imaam bin Abi Xaniifa raximahullah, qiso gaaban oo ka sugnaatay yaa waxay ahayd imaamka nin bakaar dahaba ka fakatay, bakaar dahaba ninay ka fakatay. Dabcan hadda bakaar ilmaha gaars ku dhashay ma garanayaan, ma garanayaan. Waxaase ugu fasiri bengi baad garanaysaa, bengi baa dhulka laga hagaajiyey, dhulkaa la qoday, wax god weyn baa laga suubiyey, godkii baa la hagaajiyey, godki baa maaragtay la sigsigay, la hagaajiyey, god weyn intii la hagaajiyey yaa lagu guray lacag. Lacagta ma aha xaashiyaan innaga aan haysana rinjiga la melmeliye ma ahayn, dahab iyo fidlo ahayn, dahab iyo fidlo 100 iyo 100 sano iyo 1000 sano hadday dhulku jiraan carra wax ma yeelayso. Marka taasoo uu ka buuxiyey dahab iyo fidlo yaa ka fakaray, wuu garan waayey, wuu walbahaaray, wuu wareeray. Abu Xaniifa raximahullah a'immada afartaa ninka u weyn buu ahaa, inuu taabici yahay baa raajix, oo 10 saxaabi uu la kulmay. Marka Imaamul Acdam baa la dhihi jiray. Imaamkaasuu u imaaday, wuxuu yidhi sheekh bakaar baa iga fakatay dahaba, eseen yeelaa? Wuxuu yidhi bal waxaad yeeshaa weysayso oo laba ragcadood tuko, weysayso oo laba ragcadood kac tuko. Dabcan uu soo weysaystay, laba ragcadood buu galay, laba ragcadood buu tukaday. Markuu tukaday uu imaamkii u imaaday asagoo qoslahay, haye warran buu yidhi. Sheekh waan xusuustay buu, bakaarta meeshay ahayd waabaan xusuustayba. Macnuhu waa maxay? Maxaa yidhi sheekh, maxaa sidaa aad maaragtay ninkan yanaa ma inuu ducaysaad maaragtay uu Ilaahay baryo miyaad maaragtay ugu tala gashay? Sidee? Wuxuu yidhi sidaas waxaan u dhahay u yeelay intaan dacwadii diinka ku jiray waxaan ogaaday buu yidhi ninka shaydaana ruux bani aadama oo salaad galay inuu ka maqnaanaynin. Ba hadalkaa fahma, nin reer bani aadam ah oo salaad galay inuusan ka maqnaanaynin yaan arkay, yaan ogaaday buu u fahmay. Taa waxaa markhaati iyo daliil ah nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi idaa adana almu'adin, ninka mu'adinka ah hadduu maaragtay hadduu adimo shaydaan wuu carari, wuu carari asagoo ay shanqaro ka yeelhayaan, wuu carari intuu carari karo fogaan, aadaanka yaada maqli. Markuu aadaankii la bogo haddana wuu soo ordi, wuu imaan, inta laga aqrimahayo wuu joogi.
Wuxuu fasahaadin buu fasahaadin. Markii haddana la aqiimu isgadin hal, haddana wuu carari. Haddana markii aqinkii la dhameeyo soo salaadii lama galahayo, markaasu haddana imaan. Fayadkhulu bayna almar'i wa nafsihi, ruux wala oo reer bani aadama wuu geli, ilaa ciddii Alla ka xifdiyo oo ka ilaaliyo oo difaac iyo weerarba suubisay oo Ilaahay addoomihiisa mooyeen wuu gelayaa. Nabiga sal allau alayh wasalam wayudakir buuri, waana xusuusin, udkur kada, udkur kada maa lam yakun mutadakiran, wuxuusan ruuxu weli xusuusanayn intuu salaada uusan gelin oo intaasoo boqol ah ayuu ku soo tuuri ilaa yaraantiisii markuu adduunyada kala gartay, ilaa yaraantiisa jir baa inta badan wax lagu kala gartaa, ilaa yaraantiisii wuxuu xusuus ahaa yuu ku tuuri. Daberigu marka xataa waxaaraha raacay, waxaaraha, nirgaha, weylaha markuu raaci jiro xataa wuu xusuusin oo berigii buu dhihi, berigii aad meeshaa deganeydeen ha ma garanaysaa? Marka ruuxi muxuu noqon? Xataa yadalla almar'u laa yadri kam sallaa, am halaatan am arbacan am isnayn, xataa ruux uu ka noqdo ruuxaan kala ogeyn wax uu mara meeluu marhayaba, ma laba tukaday, ma saddex buu tukaday, ma afar buu tukaday, wuu un taagan yahay bas, wuu un taagan yahay ruuxii, waxbuu aqrinhayaa, wuu rukuuc, walaakiin meeluu marahayaba ficil iyo qowl toona wax oo dhan waa uu ka dhumay. Ninkii baana ku dhex tuuray, wax bad buu ku tuuray. Marka ninkaasaa inala joogaa oo inaana waxba ka helin salaadba aana ku liibaanin ayuu ku dadaali. Salaadana waxaa inoo jira inta aan xusuusanna ee qowlkeennu iyo ficilkeennu uu og yahay. Marka cafwan, hadalkaa waan yar dheereeyey xoogow, waxaan taa ka rabay inaan bal suurada hore inaan garanno. Bal hadda waxaan u gudbi oo maaragtay aan cinwaan cinwaan tartiib aan u aqrin wasaa'il khushuuc fi salaad, bal sida khushuucii sidii lagu heli karo. Hadda waxbaan ka sheegay khushuucii, waxbaan ka sheegay. Ruuxa salaadii buu galay, salaadii buu galay. Haye, salaaddii markaad gelaysay dabcan nabig wuxuu sal allahu alayh wasalam fakabir, istaqbil alqibla fakabir, qiblada qaabil oo Allahu akbar. Ninkii musii'u salaatu ayuu yiri. Sida nabigu u tukan jiray sal allahu alay wasalam, salluu kamaa ra'aytum usalli, in loo tukado. Haddii waxaa ku jira ducaa istiftaax wa tacawud ayaa ku jira. Marka sidii aan iskaga difaaci lahayn bahalka khushuucan u heli lahayn masaladeeda way. Hadda ninka saan iskaga difaacnaa waa masalada khatartaa wey. Nabiga sal alla alay slam saxaabiyaa yiri, rasuulow sal allahu alay wasalam, waan dhibaysnahay, salaadeed baan ku dhibaysnahay, salaadii baan ku dhibaysnahay, waswaas iyo dhib yaan kala kulmahayaa. Nabiga wuxuu sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi bahalkaa ninkaa shaydaanka ee waktigaa kuu imaanhaya magacaasuu leeyahay, waxaad samaynaysaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim, min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Inaa Ilaahay ka magangal, iska naar saddex goorna dhinaca bidixda candhuuf u dheh, candhuuf fudud maaha, tufo weyn maaha, dhinaca bidixda adoon xaggaasaa u dhowrayin, yanaa sidan tacawudna suubi, shaydaanka iska naar. Markaad waxaa dareentaba, markaad waxaa dareentaba. Marka wuxuu ihi sidii baan yeelay, waana ka nabadgalay buu ninkii shaydaan ahaa. Markaan waxaa dareemaba sidaa baan suubinayay. Marka dabcan ila nabi wuxuu sal allau alayh wasalam addoonku markuu istaago fa innahu yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la faqahayaa, toos buu addoonka Rabbi ugu xidhmay. Addoonku wuxuu toos ugu xidhmay Allah, Rabbi buu weyneeyey, Allahu akbar buu yidhi, suu istaag gaar ahaaneed buu istaagay, Gaayat alkhuduuc watadallul buu istaagay. Hadda markaasuu Rabbi weyneeyey. Hadduu weyneeye muxuu ku tallaabo qaaday? Rabbiba subxaanahu wa tacaala ayuu ammaan ayuu ku bilaabay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buur, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ayaa addoonkii intaasoo dhan Rabbina subxaanahu addoonkiisa uu ammaanahayo wuu u jawaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonkii markaa inta kadib muxuu subiyey? Rabbi buu su-aashay, ihdina siraada almustaqiim. Ducuu meesha ka bilaabay, Rabbi barigu meesha ka bilaabay. Addoonka marka inuu la socdo umuurihiisaas ayaa nabadgelyadii khushuuci ah. Marka waxa uu samaynhaya afcaal ah, afcaasha macnaheeda waxaa weeye wuu rukuuci, wuu sujuudi, wuu soo fadhiisani, wuu kici, intaasaa afcaal la yidhaahaa. Aqwaal maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhaahaa Allahu akbar waa qowl, faatixadii akrinteedii waa qowl, haddana rukuucii oo Allahu akbar yidhaha waa qowl, aqwaal baa la yidhaahaa. Samic Allahu liman xamida iyo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcalaa, kulli waa aqwaal wey. Marka aqwaashii iyo afcaashii inuu asagoo Rabbi ku xidhan inuu maaragtay u aqriyo. Marka umuuraha lagu ilaalinhayo umuurahaasaa kamida. Cafwan, hadalka muqadam ahaantaan ugu talagalay waan igu dheereeyey, bal si kooban baan ayadana yaan u aqrini maaragtay wasaa'il khushuuc fi salaad. Wasaa'il khushuuc fi salaad hadda waxbaan ka aqriyey. Marka dee salaada weynankeedana waa midda hadda aan aqrinayna weye, ayadii un baan ku noqonaynaa, meel kale ma aadayn. Waxaa weeye khushuucu tilmaantiisu, khushuuca maxaa tahay? Khushuuc muxuu yahay? Khushuuc culimada tafaasiir badan bay geliyeen. Waxay dhaheen khushuuc fi salaad waxaa weeye dhaheen iqbaalu lmuslim cala salaati biqalbihi mustaxdiran cadamat Allahi tacaala, mutadabiran fi macaani aayaati alqur'aani alkariim, mutafakiran fi jamiici alaqwaali walafcaali almashruucati fi salaati maca almuxaafadati calaa shuruudiha, calaa shuruudi salaati wa arkaaniha wa sunaniha. Bal aan fasira hadda, carabi baan ku aqriyey. Khushuuc maxaa la dhahaa? Khushuuc waxaa weeye addoonkii oo salaadii qaabila, qalbigiisa ku qaabila, addoonka oo cadamada Alle, weynanka Alle qalbigiisa ku idleeya, asagoo fiirfiirinhaya macaanida qur'aankii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii, asagoo fikirahaya aqwaasha iyo afcaashaas ku fikirahaya oo tadaburhaya oo fiirinhaya, asagoo xifdinhaya salaadii shuruudeedii, arkaanteedii, sunanteedii, umuuraheedii oo dhan. Addoonkaas sidaa ayada a yeela yaa macnihii khushuuci ah. Khushuuci macnihiisii waa midda ayadaa wey. Imaam Alqurdubi raximahullah ayaa yidhi khushuucu, alkhushuucu maxaluhu lqalbu, khushuucu maxalkiisu waa qalbiga, maxalkiisu waa qalbiga. Faidaa khashaca alqalbu khashacat aljawaarixu kullaha likhushuucihi. Yanaha hadduu qalbigu khushuucay, xubnihiina way khushuucayaan oo dhan way khushuucayaan. Maxaa yeelay ila waa meligii boqorkiiba qalbiga ah. Boqorkii waxaa weeye waa qalbiga boqorkii ah. Marka hadduu qalbigu khushuuco, xubnihii oo dhanna way khushuuci. Marka sidaasuu ruuxii ku nabadgeli. Saasay culimmada qaar ku fasireen. Dabcan masaladaa baan ku jira. Sidoo kale Imaam Albukhaari wa Muslim waxay nabiga ka warinayaan sal Allahu alayh wasalam oo maaragtay biasaniid min asaxaaba wataabiciin atbaac taabiciin. Waxaa kamida Nucmaan Bashiir baa nabiga ka maqlay sal Allahu alayh wasalam, jasadka waxaa ku jirta saafin maaragtay hiliba mise xinjira, fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa jasadu kulluhu waidaa fasada fasada jasadu alaa wahiya alqalbu. Bukhaari Muslim xadiidkaa warinaya, xadiis aada loo garanayo wey. Qalbiga mudqadaasaa ku jirta. Mudqadaa ayada ah hadday wanaagsanaato jasadkii oo dhan wanaagsanaan, hadday fasahaadana jasadkii o dhan wuu fasahaadin. Macnuhu waa maxay?
Waana qalbiga, umuurta qalbigan wey. Waxa meeshaa laga cabirhayo waa qalbiga. Qalbiga haddii la qabsado, ruux baa la qabsado, ruux gacan ku jira ma aha, hoggaan buu ku dhacay. Shaydaanka ruuxa wuxuu noqon riti hoggaan la geliye waa la garan, riti hoggaan la geliyey waa la garanhayaa. Ritiga hoggaanka haddii la geliyo, dabcan waad garanaysaa meesha ruuxa u maro umula mari, soo ma? Meesha ruuxa u maro umula mari. Marka qalbiga meeshuu qabto unbay xubnihii unbay marhayaan daahiran wa baatinan. Marka saasa, marka waa in qalbigii la ilaaliyo, khushuucii lagu ilaaliyo. Qaala Imaam Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi: aslu khushuuc alxaasil fi lqalbi inamaa huwa macrifatu llahi wa macrifatu cadamatihi wa jalaalihi wa kamaalihi, faman kaana billahi acraf fahuwa lahu akhshac. Marka alkhushuuc fi salaat, Ibn Rajab yaa maaragtay yay masalada manquulo ka tahay ama cibaarada. Wuxuu yidhi imaamka, khushuucu waxaa weeye asalkiisa alxaasil fi lqalbi wey, waa mid qalbiga degahaya oo joogo wey. Waxaana weeyo macrifata Eebe, addoonku rabbigiisii cadamadiisa inuu aqoonsado wey. Addoonku inuu aqoonsado alle cadamadiisa, alle weynankiisa inuu aqoonsado, wa macrifatu cadamatihi wa jalaalihi wa kamaalihi, alla inuu kaamil yahay, inuu alla arkahayo, inuu qalbigiisi iyo wuxuu kastoo inuu ka og yahay. Marka addoon alla addoonkii alle u yaqaana oo alla u aqoon badan, addoonkaasaa ugu khushuuc badan fi salaati. Masaladii saasay kusoo urursantay. Sidoo kale alkhushuucu min asifaati almabruuka ayuu ka mid yahay, yatadayanu biha cibaadullahi almukhlasiin fi jamiici axwaalihim. Yani khushuucu sifaadka barakaysan ee addoommaha mukhlisiinta alla uu ku qurxiyey ayay maaragtay ka mid yihiin. Qaala tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qaala Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen idaa qaamuu fi salaati, salaada markay u istaagaan asxaabtii, aqbaluu calaa salaatihim bay qaabili jireen, wa khafaduu absa, indhahoodana hoos bay u raarici jireen, mawdicu sujuudihim bay dhowri jireen. Wa calimuu waxay ogaadeen ana Allaha, waxay ogaadeen yuqbilu calayhim inuu Rabbi soo qaabilahayo oo Rabbi uu qaabilsan yahay. Fainahu yunaadi rabbi, Rabbi inuu qaabilsan yahay og yihiin. Falaa yaltafituuna yamiinan walaa shimaalan. Marka Rabbi inuu soo dhowrahayo, ilaa xadiidka nabiga axadkiin salaada hadduu u istaago yuusan candhuufta ku tufin bayna yadayhi, fa inahu yunaadi, rabbigiisuu la khidaabahayaa oo la hadlahayaa oo la faqahayaa midig, yuusan candhuufta u tufin hortiisa. Wa fii lafdin fa ina Allaha baynahu wa bayna alkacba, baynahu wa bayna alkacba, rabbigiis buu addoonku qaabilshan yahay oo la khidaabahayaa oo wakaa uu leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin, wakaa uu leeyahay. Marka yuusan hortiisa candhuuf ku tufin, rabbigiisuu la faqahaya la koodahayaa. Marka asxaab rasuulillah sal alla alay wasalam saasay u fahamsanaayeen oo markay salaadda u istaagaan salaadooday qaabili jireen, indhahooday hoos u dhigi jireen, meeshay ku sujuudsan yihiin bay dhowri jireen. Waxay ogaadeen Rabbi inuu soo qaabilsan yahay. Marka midig iyo bidixtoona mayn dhowraynin, meeshay ku sujuudahayaan bay dhowri jireen. Khushuuca sida lagu helaayo iyo asaga khushuuc ahaaba meeshaa way wada jiraan. Imaam Alxaakim can Cubaydillah bin Raafic waxaa ka mid ahaa ayana masaladaas Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Waxaa maaragtay alkhushuucu fi lqalbi, khushuucu qalbiga weeyo. Waxaana weeyo qalbiga oo maaragtay jilca, ruuxa oo isagoo dhanba noqda ruux jilicsan, ruuxa muslimka ah u naxariis badan oo u rifqi badan, asagaasoo aan salaadiisa meel kale ka dhowraynin haba yaraatee. Manaa salaadiisa meel kale kama dhowrahayo. Sidoo kale Ibnu Jariir Dabari raximah can Ibni Cabaas radi allahu canhuma aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, Wuxuu yidhi khaa'ifuuna saakinuun, waa kuwa cabsanhayaan, Rabbi ka cabsanhayaan ee Rabbi xaggiisa u xasiloon. Qaala Imaam Ibnu Kathiir raximahullah: alkhushuuc fi salaad inamaa yaxsulu, wuxuu ku xasili, biman buu xaggiisa ka noqoni, faraqa qalbahu lahaa, qalbigiisibuu u badhax tiray salaada, washtaqala bihaa, ayadan buu isku shuqliyey, camaa cadaahaa, wix ka soo haray oo dhan buu ayaga iskaga shuqliyey, wa aasarahaa calaa kayr, wuxuu ka doortay wixii kale oo dhan salaad buu ka doortay. Wa xiina idin takuunu raaxatan lahu wa qurata cayn. Marka maxay noqon markuu saa yeelo? Asagaa ku raaxaysani, miduu ku qabowsan, qalbigiisiiyo indhihiisaba ayuu Alla ka dhigahaya. Tafsiir Ibnu Kasiir wey. Qaala Junayd raximahullah, wuxuu yihi: alkhushuucu waxaa weeye tadallulu lqalbi licallaami alquyuub. Waxaa weeye khushuucu in la isku bihinbihiyo, la isku dulleeyo, maaragtay, Allaha og waxa maqan oo dhan iyo waxa joogaba, callaamu lquyuub, caalim ashaahid walqaa'ib. Yanaa waxaa wixii jooga iyo waxa maqanba Allaha og, Allahaas buu addoonku isku bihin bihini. Waa sidaa khushuucu. Wa qowli llaahi subxaana: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiratun cala alkhaashiciin. Ibnu Jariir Dabari can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, ilaa cala alkhaashiciin wuxuu yidhi, yacni almusadiqiina bima anzala Allahu, kuwa rumaysan Alla wuxuu soo dejiyey, si dhab u rumaysan wey kuwa ayaga. Ibnu Jariir sidoo kale can Mujaahid muxuu yidhi asagana: ilaa cala alkhaashiciin, qaala almu'minuuna xaqan, kuwa xaq muslim mu'miniinta xaqa ee runta ah kuwaasaa lagu jeedaa. Ibnu Jariir Dabari sidoo kale ilaa cala alkhaashiciin wuxuu yidhi ilaa cala alkhaadiciina lidaacatihi alkhaa'ifiina sabawaatihi almusadiqiina biwacdihi wa waciidihi. Waa kuwa Rabbi ka cabsanhayaan, waa Rabbi kuwa u khuduuchayaan, waa kuwa Rabbi daacadiisa yeelhayaan, adeechayaan, waa kuwa Rabbi qabashadiisa ka cabsanhayaan. Ilaa Rabbi ciddii ku caasida u qabto may ka baxsan? Waa kama baxsanhaya. Waxay og yihiin addoonka Rabbi ku caasiya inuu qaban. Fircoon see loo qabtay iyo kuwii kaleba. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdu aliimun shadiid ina badsha rabbika la shadiid. Kuwa ka cabsanhaya Rabbi qabashadiisa, kuwa rumaynhaya Allah wuxuu yaboohay ya biwacdihi wa waciidihi, wuxuu Alle yaboohay ee wanaag iyo khayr iyo fadliya, iyo wuxuu Alle uu maaragtay uu oga digay dadka uu oga digay oo dhib ah oo cadhiya cadaaba, kuwa ayaga ah weeye kuwa lagu jeedo khaashiciinta. Marka masaa-ishaas waa masaa'il cajiiba. Yaa Rabbi waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Marka afwan, masaa-ishaasaan ku yar jira wasaa'il khushuuc fi salaa, waan soo koobaynaa masalada ayada. Waxaa ugu horeeya altawasul ila Allahi biducaai bilkhushuuci fi salaa. Bikhushuucda sabay lagu heli lahaa addoonka inuu badiyo alle baryadiisa, alle baryadiisa inuu badiyo, salaadiisa inuu kuwa ku khushuuca ku daro, inuu Rabbi baryo, ducada badiyo. Midda ayada adducaau min afdali alasbaab, asbaabta ugu fadli badan weeye, alatii tajlibu alkhushuuca fi salaa. Fayajibu cala almuslim, waxaa waajib ku ah an yatadaraca ila Allahi tacaala wayasalahu tawfiiqa lilkhushuuc alladii yuxibuhu, miduu Alla jecel yahay salaada. Ile salaada waxyaaluhu Rabbi ugu jecel badan yahay kamid tahay iyo ducada. Faducaau huwa da'bu cibaadillahi saalixiin. Ducada faraha badan addoommaha saalixiinta caadadooda wey, waa addoommaha. Faidaa kharaja ducaau min qalbin saliim, qalbi saliim oo wanaagsan hadday ducadu ka soo baxdo, haddii addoonka waa la aqbalahaya. Wa nafsin saafiya wa jawaarixin khaashica, oo Alla maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala isku biinbiinhayaan, Rabbi waa ajiibahayaa. Rabbi asagoo maaragtay addoomihiisa u ballan qaaday buu ajiibahayaa almuttaqiin addoomihiisa. Waqad wacadana Allahu subxaanahu, Rabbi wuxuu inoo yaboohay oo inoo ballan qaaday inuu ajiibahayo. Faqaala subxaanahu, wuxuu yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuminuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahayga hadday ku weydiiyaan aniga xaggaan u joogo sidaan u ahay u sheeg, fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuminuu bii lacallahum yarshuduun. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu maaragtay u waxyooday nebigiisa oo u sheegay addoomihiisa inuu ka gaarsiiyo. Wakada wayaquulu rabbuna subxaanah aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu wajcalahum khulafaa alard ailahu maca Allahi qaliila maa tadakaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka ajiiba addoonka mudirka. Haddaba masaladaas waxaan maaragtay ku yar istaagaynaa addoonka laba xaalo, laba xaalo un wey: xaala malakiya wa xaala shaytaaniya. Xaala malakiya, addoonku marna qalbigiisaa jilicsan, marna qalbigiisaa kakan. Markuu qalbigu jilicsan yahay, addoonku malag baa ku diran, malaggaa u xoog badan umuurtiisa iyo xaaladiisa iyo garhwadkiisa. Reer bani aadam waa makhluuq karaamaysan oo la ilaalinhayo. Reerkan reer bani aadam reer cajiiba wey, malaa'ig baa ina ilaalisaa. Yanaha addoommaha reer bani aadam oo dhan malaa'ig baa ilaalin. Wamaa yaclamu rabbaka illaa hu. Midig iyo bidix bay inaga jiraan, hor iyo dibna way inaga jiraan. Waa boqor sida loo ilaaliya ka daranba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malagga xasanaadka qora midig buu joogaa, ka sayi-aadka qorana bidix buu joogaa. Inagama tegahayaan, markasta goobjoog weeye. Markaa wakaa oo nabigu ilahi sal allau alay wasalam dadka maaragtay basasha iyo waxyaalaha suuqa iyo sigaar iyo balaayo cabahayaan, wuxuu yidhi sidii bani aadamka uu ugu dhiboodo suudha dadka yay malaa'igta ugu dhiboon. Ha kama yata'adu bani aadam, sida bani aadamka ugu dhibtoon bay malaa'igta ugu dhibtoon. Malaa'igta kama tegayso. Rabbi baa ku addoonsan inay joogaan, siduu Rabbi innagaba hadda inagu addoonsanhayo inaan camirno dhulka, oon tukanno, oon soonno, oon salaamno, oon sidaasuu Rabbi malaa'igta ugu addoonsanaya. Haya, ma intaa keliya maaya, hor iyo dib bay ka socon. Ha hor iyo dib, yaxfaduuna min amrillah, hor bay ka socon, dib bay ka socon, amarka bay ilaalinaya. Maaha addoonka kama tegayaan, Rabbaa ku addoonsanaya. Marka waxaa weeye addoonka marka labada xaalan sheegahayay, marna waxaa u xoog badan malaga, marna shaydaanka u xoog badan. Shaydaan waxaa jira shaydaan aan bani aadamka faaruqaynin, waxaa jira shaydaan bani aadamka aan faaruqaynin oo qariin ah. Xataa alambiyaa, xataa rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam uu sida u caddeeyay xadiidka looga wariyey. Calaa kulli xaal hadalkaa waxaan oola jeedaa markaad qalbiga addoonku uu ka helo si jilicsan oo raxmad iyo jilaaca, ha badiyo ducada, ducada ha badiyo, ducadiisu waa aqbale. Markuu addoonku uu kakani iyo xanaaq iyo maaragtay dharas uu iska dareemo, iska arko, ninkiibaa ku dirmaye, falyastacid billaahi walyadkurullaaha. Ninkiibaa ku dirmay, ninkiibaa xoog saaray, weerarkii iyo wuxuu ka badiyey, hubkii buu ka badiyey. Ha iska naara shaydaanka, adkaarta ha badiyo marka ayada. Marka labadaa xaalaan ku jirnaa. Marka inaan ducada badinno, inaan dikriga badinno waa masalo laazim inagu ah. Warabbunaa yaquulu fii kitaabihi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can amri sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Saasuu Rabbi inoo ballan qaaday. Marka ducada kuma qadayno. Ducada nin addoon walbo addoon ka duca badan yahay Rabbi buu uga dhow yahay. Rabbi ducada haddaan ka badino waa Rabbi wuu inagu jeclaan, wuu ina ajiibayaa. Addoonkii Rabbi aan baryan ada waa u caroonhaya. Ducadu saddex baa Alla inooga dhigay, marba inagama maaragtay inaga kuma khasaarayno. Waxaa weeye ducadu in markaaba waxaan Rabbi ka baryayn ina la siiyo, in inaloo kaydiyo oo meel maaragtay baahidu ku daran tahay inaloo maaragtay inaloo kaydiyo, in ay difaac inoo noqoto oo dhib ina soo qaabishaan inalaga difaaco. Marka Hadday saa tahay inaan badinno soomaha badan, xadiidkan saasuu ahaaba. Haddaan badinna Rabbi baa inooga badin inuu ajir iyo sawaab ina siiyo. Xadiidkana saasaa ku suganba. Rawaa Imaam Tirmidi can Abi radi Allahu canhu, nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Rabbi barya idinkoo in idin aqbalahayo yaqiininhayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Xadiis saxiixa wey, Imaam Tirmidi uu maaragtay warinhayo, Imaam Albanina raximah llahu saxiixu Tirmidi uu ku saxeeyaala. Masalada cajiib, masalada aada ugu fiirsada walaalaha muslimiinta oo aniga idinkaba waan ku khasbannaha inaan fiirno. Waxaad ani iskama bixinayo, meesha waan ku jira. Marka waxa in haysa dhegaysta. Rabbi ma Rabbi horta barya inala yidhi, Rabbi ducadii barya, ducada badiya idinkoo yaqiininhaya inuu Rabbi ina ajiibahayo, idinkoo yaqiininhaya Rabbi inuu ina ajiibahayo. Waxaadna ogaataan Rabbi inuusan aqbalaynin, uusan maaragtay ajiibaynin duca ka socota qalbi qaafil ah, qalbi qaafila ooba iska halmaansanba, oo asagoo halmaansan buu duca aqrinaya, asagoon qalbigiisaba meel kala jiro yuu duca aqrin, meel kaleba jira, ama salaad ku jir ama banaan joog. Ilaa marka hadda maskiisa u fadhino, salaad cishana aan sugayno, waxaan la ajriya sawaabnahay ruux salaad tukan oo kale, waxaan la ajriya sawaabnahay ruux salaad ku jiro oo kale. Ruux malaa'ig baa u dambi dhaaf weydiin hadduusan ruuxa waxan ku sheekaynin ama weysada aan ka jabin. Malaa'ig baa dhahaysa: Rabbiyow ka tooba aqbal, Rabbiyow u dembi dhaaf. Malaa'ig baa sidaa daldali oo ku celcelin: Allahuma salli calayhi, allahuma tub calayhi, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Ducooyinkaasay malaa'ig iyo addoonkaa ka badin. Marka ruuxa khayr badan buu ku jira, laakiin inuu is ilaaliyo wey. Marka khayr badan baa maaragta ku jira meesha. Marka midda inoogu daran waxaa weeye inaan ducadii iyo dembi dhaafkii iyo istikfaartii iyo salaadii aanu ku jirno oon samaynayno, qalbigana uu meelo kale uu ka shaqaynayo. Ninkaa shaydaanana saas inoogu kaalmay. Marka masaladaas dhibkeeda ay leedahay, bal masalada aan dareenno, aan iska ilaalino. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Masaladii baan ku jirnaa weli oo khushuuca wasaa'ishiisii. Waxaa ka mid ah macrifatu ana salaat hiya awalu maa yuxaasibu llahu alcabda calayhi yowma alqiyaama. Addoon walba inuu dareemo oo yaqiiniyo oo ogaado cibaadaadkiisoo dhan waxa loogu hor xisaabi doono salaada inay tahay, inuu midaas soo xaadirsado mar walbaba. Ila salaadda hadday xumaato, umuurtiis waa xumaato. Salaadda hadday wanaagsanaato, umuurtiis waa u wanaagsanaado. Marka markuu salaadiiba bilaabahayaba, markuu salaadii bilaabahayaba, masaladan ayada ha ku soo xaadirso, ha soo xaadirsado, oo waate salaadiisa in lagu imtixaani doono, in lagu xisaabin doono waxa ugu horreeya cibaadaadka. Salaadaa hadday xumaato, umuurtiis waa xumaato. Hadday fiicnaato, umuurtiisana waa fiicnaato. Dabcan imtixaan wey, waa imtixaan inaga dambeeya. Imtixaanaadka yay ka mid tahay. Addoonka waxaa lagu imtixaani doonaa qabriga ugu horreeya, awalu manzil manazil aakhira, qabriga ugu horreeya addoonka lagu imtixaani oo la leeyahay: man rabbukum, maa diinukum, maa nabiyukum. Dadka oon ka tegin baa su-aasha lagu bilaabayo, Munkar iyo Nakiir. Dadka ood maqlayso nolol aakharaa ruuxa lasoo fadhiisin, laba malag baan u imaanhayaan, fayas'alaanihi. Bacdu riwaayaat afar bay weydiinayaan, laakiin marka lasoo koobo saddex bay weydiinayaan. Rabbigiisaa la weydiin, nabigiisaa la weydiin sal allahu alay wasalam, diinkiisaa la weydiin. Haddii uu ahaa ruux adduunyadii ku wanaagsanaa oo dadaali jiray, rabbunaa yuwafiqhu wa yuthabbithu bilqowli saabit. Rabbi baa waafajin, ku sugi, cabsilaan buu noqonaya.
Hadduu ahaa addoon dayacan, cibaadadii alla dayacay, dan aan ka gelin, iska socon jiray sida asagoon xisaab ka dambaynin, haddee meeshaa way ka hor imaan, meeshaa way ka hor imaan. Muxuu samayn markaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Argagax baa ku beermaayo. Argagax xagee ka bilaaban? Wuxuu ka bilaaban markii nafta laga qaadahayaba, markaasa xaaladu ka bilaabanaysa. Ruuxu suu u nool yahay, suu u nool yahay, sida xadiiska riwaayat xadiis Bara ibn Caazib baxa riwaayadka ku sugan, siduu ruuxii u noolaa ee inoola joogay, sida telefishon oo kale hadda jawigii adduun baa laga bedeli, jawi aakharaa loo bedeli. Dhac xadiidka sida ku sugan riwaayaadkiisa, sida ruuxii inoo u joogaba malakulmowd baa la tusiba. Malakulmowd baa soo ag fadhiisan. Malakulmowd markuu indhaha saaro adduunyada waa laga qariya, baas wuuna nool yahay dawow, waa nool yahay kaamil wey. Malakulmowd markuu soo fadhiisto khitaab buu la khidaabi. Muxuu kula khidaabi? Imaa nafsu mudma'ina wa imaa khabiisa, nacuudu billah. Marka ama naxdin baa ka bilaaban meesha iyo argagax, ama meesha maxaa ka bilaaban? Farxad iyo bishaaro. Farxad iyo bishaaro yaa ka bilaaban markiiba. Markii aakhare adduunyada laga qariyey, malkumoodna uu arkay wixii loo diyaariyey oo dhan buu arkaya. Imaa malaa'ikatu raxma aw malaa'ikatu alcadaab. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Meeshaa bay ka bilaaban, imaa farxad wa imaa fazac. Ama waa farxad, waxaa u bilaaban malaa'ikatu raxmu arki oo soo dhoweynaysa, oo jannada kafankii laga keenay iyo martiqaadihii laga keenay iyo ubixii laga keenay lagu soo dhaweynaya. Madaxweyne si madaxweyne loo soo dhaweynaya, malaa'ikatu raxma o dhan inta Ilahay ugu talagalay. Farxadiisaa meesha ka bilaaban, asagoo farxsan oo qabriga imaan ruuxdiisii hadda waxaa loo keenay asagoo farxaddiisii qaba. Laakiin laqdatu qabri baa iska jirta. Laqdatu qabri dabcan, laqdatu qabri waxaa weeye addoon walba markii qabriga lagu ururiyo oo qabriga la geliyo, intaan malaa'igba u imaanin, intay rususha u imaanin, inay carrada isku imaanayso. Carradii baa isku imaan, carradii baa dhab isku dhihi. Marka addoon laba, dadki waa laba un, mu'min iyo maaragtay kaafir. Marka markay carradu isku imaato, ruuxu mu'minka ahaa markiiba haddana waa laga dabcinhayaa, waa laga qaadaya ilaa maaragtay waa loo waasicinhayaa. Ruuxii kale waa lagu sii adkaynhayaa. Marka laqdatulqabri, marka ruuxuna argagax buu ku noolaan, argagax buu ku joogi, argagax baa naftiisa soo mari, laga soo bilaabo marka jawiga aakhare loo bedelay ruuxuna. Laakiin masaladaas macnaheeda laqdatulqabri oo nabigu u yidhi sal allahu alayh wasalam wax ka nabadgeli ma jiro, waxaa lagu fasiray oo tafsiirka oo ugu fududa inay tahay carradan baa innaga ka imaanay, innaga carradan baan ka imaanay, carradan baa Ilaahay inaga abuuray, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka carradan dabcan innaga waxaan dhahnaa nin walba meeshuu dhacaankiisu yaalaan dhahnaa yaa la geliyaa. Sidaa macnuhu ma ahee, nin walba carradiisii yaa lagu dari, nin walba carradiisii ayaa lagu dari. Oo carradan qaybahay tahay baa kala nahayba. Carradan way badan tahay sooma, waynu isku taallaa, waana kala nooc, waa kala kulayl, waa noocyo kala duwan. Sidaabaan carrada oga koobanna. Marka xadiidka Fi sunan nabiga sal alay wasalam, Allah markuu abuurhayey carada bani aadam, Nabi Aadam, qabada alarda bijamiici, qabada alarda bijamiici alardi, yani arladii buu Alla ka qaaday, arladoo dhan buu ka qaaday qabda. Fa khalaqa Aadama, Aadam buu Alla ka abuuray, dadkana sidii buu ku imaaday. Marka dadkii noociisi waa sida masalada dheerarkeeda xooga waqtiga iga qaadaysa. Marka macnaha waxaa weeye ilmo hooyadii ka maqnayd, ilmo hooyadii ka maqnayd, cabaar ay ka maqnayd, meel bay ka aaday oo maaragtay qalbigeeda ku xidhnaa. Marka ilmihiiba u imaatay, ilmihii bay qaadoo loo sii hayey, maxay samayn hooyo? Ilmihii bay soo qaadi soo maaha, meeshan bay gelin soo maaha, saasoo kalea lagu fasiray. Marka arladii bani aadamkii qayb buu ka ahaa, meel ruux walba qaybtiisa baa la gelini, markii la geliyana way soo dumi, hadhow ruuxna cadaab baa looga sii dhigi, ruuxna raxmad baa loogu bedeli. Laakiin laqdadu waa wax jirta weeyo, ruux walbana wuu la kulmi doonaa. Nabigana sal allau alay wasalam wuxuu yidhi wax ka nabadgelhaya ma jiro, hadduu ruux ka nabadgeli lahaa Sacad baa ka nabadgeli lahaa. Calaa kullin waqtiga cafwan, addoonku khushuuca wuxuu ku helaya waxaa ka mid a inuu ogaado salaadan waxa looga hor xisaabi doono inay tahay, ha ogaado, wallahu mustacaan. Marka masaladaas waa masale cajiiba, waa masale maaragtay ruux hadduu fahmo waa wax lagu imtixaani doono. Marka salaada hadday suubato asagii murti way suubatay, hadday suubani weydana murtiisii way maaragtay way xumaatay. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Akhwaani, waxaa ka mid a ruuxan weysadiisa inuu idleeyo, weysadiisa inuu ilaaliyo. Ruuxa markuu weysanayo isbaaqu lwuduu waxay ka mid tahay umuuraha muhimka ah. Isbaaq wudu macnaheeda waxaa weeye itmaamu lwuduu, weysada oo la kaamil yeelo. Ruuxa markuu weysanayo biduuni waswaas, isagoon waswaas waxba qabin, weysadiisa ha ilaaliyo, ha idleeyo, waxaa isku dembi dhaafay ka mid tahay. Wuduu'u waa shardun min shuruudi sixati salaat, faida axsana muslim alwuduu'a biadaa'i faraa'idihi wasuna kaana dalika muciinan lahu cala alkhushuuc fi salaa. Sheekh Cismaan radi allahu canhu ma rawaa Muslim yaa wuxuu yihi samictu rasuul allah sala allahu alayh wasalam, nabigaa ka maqloon maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ila kaana lahu kafaaratan lima qablaha min adunuub maa lam yuti yacmal kabiira wadalika dahra kulluhu. Imaam Muslim baa weri. Xadiidkan waxaa weeye Sheekh Cusmaan nabi ka wari sal allahu alay wasalam, ruux muslima ma jiro oo salaada faralka usoo xaadirto oo weysadii hagaajiya oo khushuuceedii hagaajiya oo rukuucdii hagaajiya ilaa in wixii ka horreeya uu subiyo dunuuba laga dhaafo. Maadaama salaada uu hagaajiyo weysadeedii iyo rukuuceedii, sujuuddeedii, khushuuceedii, wixii dembiga intaa hor uu sameeyo waa laga dhaafay. Allahu akbar. Ya marka hadduu dayacana mutadayac wey, allahu mustacaan waaleyhi tuklaan. Marka masaladaas masaa-isha inoogu daran ayay ka mid tahay, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Marka khushuucu ikhwaani waa waxaa weeye arkaantii salaada oo dhan oo sideeda khushuuc loogula imaado. Ruuxu inuu laazimo qalbigiisa taxdiirkiisa, indhihiisa inuu xaadiriyo meeshu ku sujuudahayo, himigiisa iyo hawadiisa oo dhan salaada inuu qaabiliyo, wixii kale oo ka soo haray oo dhan inuu ka jeedsado. Waxaa ka mid a cafwan, waxaa ka mid a wadcu lyadi lyumna cala alyusra cala sadri. Khushuuca waxyaalaha kaalmaynaya waxaa ka mid a saacadoo aad maaragtay iisii Cilbinaysa waan insha Allah waan dhownahay. Gacanta midigtaa oo gacanta bidixdaa uu dul saaro. Laba shay baa soo aroortay. Laba shay soo aroortay waa alqabdu aw alwadcu, ama waa sidan waa qabdiga, ama waa sidan. Saasa soo aroortay oo meeshana la yeelo sida in sidan loo qabsado iyo in sidan isu kor saaro, labadaa wey. Marka masaladan maxay kaalmo u tahay? Kaalmo waxay u tahay khushuuca. Suuradii iyo sifadii khushuuc bay ka mid tahay. Addoonka markuu sidan leeyahay, ila inaan meeshii dhowrno aan ku sujuudayno, haddaan meesha la dhowrno khalaas hawada waa inala tegi. Inuu meesha ku ururiyo daahirkiisa iyo baatinkiisaba, inuu meesha ku sujuudaha isku ururiyo wey, oose wax kale uusan dhowrin. Maxaa yeele hadduu dhinaxya ka dhowro bas wey, salaadiisii maaragta way kala firdhaysaa. Marka waxay ka mid tahay midda ayada ah, waxay ka mid tahay asagoo Rabbi isku bihinbihiya ayay ka mid tahay. A'imada masaladaas markay ka hadlaan waxay leeyihiin, waxaa la weydiiyey Imaam Axmed raximahullah ayaa la weydiiyey can muraadi mawdici yadi lyumna cala yusra, faqaala wuxuu yidhi: huwa dullun bayna yaday casiiz. Waxaa weeye waxaa la isku bihinbihiyo Allaha casiiska ah hortiisa. Alkhushuuc fi salaad ba maaratay masale lagu soo naqliyey. Xaafid Ibn Xajar raximahullah ayaa wuxuu yidhi Casqalaani: alxikmatu fi hadihi lhay-a waxaa weeye sifatu saa'il adaliil wa huwa amnacu min alcabasi wa aqrab ila alkhushuuc. Bu wuxuu yidhi masaladan xikmada culimada ay ku sheegaan waxaa weeye sifa ruuxa saa'ilka ah ee ruuxu axadkuu su'aalanhayo isku bihinbihina, isku miskiiminhayo. Middaa waxay ka fogtahay oo reebi ruuxa inuu ciyaaro, inuu dheeldheelo ayay ka fogtahay midda ayada. Sidoo kale waxaa ka mid ah culimada aqwaashooda: alqalbu mawduucu niya, qalbigu waa mawduuca niyada meeshaas. Waalcaadatu, sida caadada curfiga, man ixtaraza calaa xifdi shay jacala yadayhi calayhi. Ruux markuu shay ilaalinhayo muxuu samayn? Wuu xajin soo maa? Waxa inuu ka baxsado ka yaabi soo maa? Shay hadduu ka yaabo inuu wax ka baxsado muxuu samayn? Shan buu xajin soo maa? Masalan waa sidoo kale. Marka daahirkiiyo baatinkiiba waa la ilaalinaya. Yana inaan meeshan qabsanno, daahirkeennina way ka shaahisici, baatinkeenina way ka shaahisici. Marka labadii shayba, khushuuci daahiran waa baatinan, yaa masale lagu ilaalinaya. Ka masaladaas qabligii iyo maaragtay wadcigana waa masale fi sunna ku sugan. Cafwan, waxaa weeye annadaru ilaa mawdici sujuud, wasaa'ish wixii lagu heli lahaa, wixii lagu heli lahaa khushuucii, asbaabihii lagu heli lahaa waxaa ka mid a inaan dhowrno meesha sujuudeyna, meesha sujuudeyna inaan dhowrno. Annadaru ilaa mawdici sujuud asnaa iqaamati salaat yusaacid, waxay saacideyn ruuxa musalliga cala alkhushuuci fi salaati. Wa min asunati an yandura almusalli ilaa mawdici sujuudihi. Sunnada waxaa ka mida iyo khushuuca ilaalintiisaba ruuxa inuu dhowro meeshuu ku sujuudahayo. Taasaa ah Imaam Xaakim raximahullah. Cafwan, masalada waan ka soconayaa, waa waqtiga aada i cilminhaya. Waxaa ka mid ah umuuraha sawaabu salaad, waxaan inaan ogaana ayaa kamida oon ku xisaabtan sawaabu salaati yakuunu bimiqdaari alkhushuuci fiiha. Waa masale cajiiba. Masalada dhegeysta, walaalaha muslimiinta, waan wada dhegeysana kulligeenba. Culimada inoo soo qoreen, way inoo soo fasireen, way inoo soo sharxeen, way inoo soo baareen. Sawaabu salaad, salaada sawaabkeedaba wuxuuba ku dhisan yahay yakuunu bimiqdaari khushuuci fiiha. Inta ajri aan ka helayna waa intaan khushuucsanahayba, intaan ajri ka helaynaba waa intaan khushuucsanahay. Wallahu mustacaan. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka masalada aad aan ugu fiirsano. Min alwasaa'il waxaa ka mid ah alati tuciinu cala alkhushuuc fi salaat an yaclama muslim, inuu ogaado ana sawaaba salaati yakunu bimiqdaari alkhushuuci fiiha. Waa midii hadda Salaaddii waxaan ka helaynaba inuu yahay inta khushuuceena bas. Rawa Abu Daawuud can Camaar bn Yaasir radi Allahu canhuma qaala wuxuu samictu rasuul lah sal sl yaquulu ku qoran ina arajula rajulkii ruuxii layansarifu salaadiisuu ka baxaya wamaa kutiba lahu ilaa cushur salaatihi, asagoon looga qorin ilaa salaadiisii tobanka meel meel. Marka 10 meelood loo dhigay sagaal kale waxaa yaa qaatay? Dhurwaa baa qaatay, dhurwaa yaa qaatay. Xadiidkii waa mari doonaa salaada oo ruux meelaha u dhodhow yaa waxay iltifaatun yaktalisuhu shaydaan. Culimadu waxay ku fasireen waraabo oo ruuxii salaadiisii soo weerara, nin shaydaan ah, waraabo oo soo weerara ruuxii salaadiisii oo la tagay buu dhowrahayaa. Ninkii shaydaan ahaa baa salaaddii soo weeraray, salaaddii buu kusoo dhacay ruuxii salaadiisii, markaasuu ka qaatay wax weyn. Ruuxii wuxuu sii dhowrahayaa salaadiisii oo loola tegey. Waa masale cajiib. Ina arajula la yansarif, ruuxu salaadiisi buu ka bixi asagoona salaaddii looga qorin ilaa tobanka meel meel, sagaalka meel meel, sideedka meel meel. Subuucahaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubuucuhaa, thulusuhaa, nisfuhaa. Xadiiskan xadiis saxiix, Albani saxiix yaala weeyo, saxiix Abu Daawuud. Ruuxii salaadiisii loogama qorahayo ilaa intuu garanhayo mooyaane khushuuc ahay. Marka masalada masale aada cajiib ah weeye, waa masale la yaab. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Aan ka fiirsana masalada ayada. Xadiidku daliil wuxuu yahay sawaabu salaad yakhtalif biikhtilaafi alashkhaas bixasbi alkhushuuc aw tadabbur fiiha. Marka waa insaan hadda usoo marnay wey, xogaa baan yada dejinaynaa. Maaragtay, Caaisha radi Allahu canhuma, Imaam Albukhaari uu warinaya, waxay tiri rasuulkaan su-aalay tiri can iltifaati fi salaad, salaadoo wax lagu dhowro, ruuxii salaadda ku jira markaasuu silay oo meel buu dhowrhaya. Caaishaaka nabigaan weydiiyey sal alla alay slam masalada ayada, nabigu wuxuu yidhi bay tiri huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaan min salaati alcabdi, rawahu Albukhaari. Waa dafasho uu shaydaan dafanhayo ruuxii salaadiisi, ruuxii salaadiisii uu la qabsaday sida waraabo arig u qabsado oo kale, la tog uu sii dhowrhaya. Marka masale, allahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma waxaa hadalihiisii kamida Imaam Taymiya inuu kasoo naqlinhayo, wuxuu yihi laysa laka min salaatika thawaabu, laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Salaadaada wax kuu jira ma jiro ilaa intaad ka garanaysan baa kuu jira. Cabdillahi bn Cabaas baa hadalkaa laga warinhayaa. Cafwan, masaladii xoogow waxaa i haray kamaan kusoo gabagabayn, waktiga aada igu celiiliya. Waxaa ka mid a macrifatu ana alkhushuuca huwa ruuxu salaa, inaan ogaano, xaqiijinno, aan ishor dhigno khushuucu inuu yahay ruuxii salaada. Masale haddii hadalkaan sheegayna wey, inaan ogaano salaada ruuxdeeda, nolosheeda inay khushuuc tahay. Haddii khushuuc la waayo salaadii waa meyd. Haddii khushuuc la waayo salaaddii waa meyd. Meyd suusa tabar u lahayn, suun tabar u lahayn yay salaad tabar la-aan u tahay. Saasaa macnihi noqonaysaa. Wallahu mustacaan. Akhi lmuslim alkariim, iclam ana alkhushuuca fi salaati manzilat ruuxu min aljasad, faida fuqidat aruuxu maata aljasadu, falkhushuucu ruuxu salaad. Waa masale haddaan sharxayna fasirayna weeyo. Masalada halkaasaan ku joojin, inta murta waxbaan ka fahna u malayn. Rabbi waxaan ka baryaa ani idinka inuu ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay haynagu anfaco kelimadaas aadka muhiimka u ah oo fadiilatulwaalid inoo soo jeediyey, oo xaqiiqatan ku dulmeereysanaysay nuxurka qofka muslimkii Ilaahay wuxuu berri la hortegi Oo uu ku xisaabtamay inuu Ilaahay hortiisa kaga badbaado cadhadiisa iyo ciqaabtiisa. Waa kaa sheekhu xadiidku inoo tilmaamay baa wuxuu ahaa waxa ugu horeeya ee addoonka xisaabta lagu dhiraan dhirin waxaa kowkaa salaada. Marka salaadu hadday hagaagto, wixii kale indhaha in laga laabaa badan. Hadday salaadii hagaagi weydana, warkiisa oo dhan waa la isla laabiya, waxaa la leeyahay kan xagga naarta u kuusa. Marka Ilaahay ha ka dhiga camalkeenna camal Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Waxaa inoo yaallaa waxa weeye inaan xoogga saarno sidii aynu uga dhigi lahayn salaadeenna qaabka uu nabigu u tukan jiray ee uu inoo amrayay, ee sheekhu inoogu bilaabay xadiidka "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Marka dadka muslimiintaana acmaasha ay aada weligood u danayn jireen bay ka mid ahayd. Nabiguna uu tilmaamay waxyaabaha acmaasha islaamka ugu dambayn doona. Ilaahay markaa inagu anfaco, shaykhana yani waxa weeye miisaankiisa xasanaadka ha ku daro. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.